Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadoo soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Salaan sare, salaan sare, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamaa, waana idin soo dhaweynaa. Waxaan idiin wadaa Ilaahay idankiisa special program. Waqti dheerna waa layga sugaayay. Dad badanaan ku dhahay waa kasoo hadlaa, waa kasoo hadlaa, amin wax badanaan dhaha waa kasoo hadlaa, haye ii suga, haye ii suga. Bal haddaan fariistay, xilli dambe waaye, ma qaylin karo, so I hope inay maqashiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Caafimaad dhiiggii dhimirka raaca Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Qof walba siduu wax u jecel yahay oo u qeyrana Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan wadaa programkii dhowdhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga, qaas ahaan quseeyo IVF. Programkan inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Intii processkiisa martayaa og, Ilaahay baa wax og. Soo dhawaada, safarkii IVF aa ka hadlaynaa. Waa support from Dabiib iyo Dadaal, waa dhiirigelin. Meesha waa meel dhegeysi, waana meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Inta kheyrka jecel, inta dadaalka wado, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaan. Dhiirigelintu horta waxay ka mid tahay cashir bixinta, waana cashir bixinta ugu horeyso duca dabadeed. Qofku waa inuu duceysto oo Ilaahay baryo, dabadeedna dhiirigelin iyo information inuu helo. Mapka ama maxaa la map af Soomaali maxaa lagu dhahaa, jadwalka, I mean meeshii loo socdo, wadada safarka saadaasheeda haddaadan haysanin iskama qiyaasan kartid moogti. Marka xoogaa waxaa mudaa yaa caawa hoosaa la iskugu dhigaya. Soo dhawaada, welcome. Dabiibii Dadaal horta waa program special, waa laga nafaqa bartaa. Dadku waxay ku shubtaan waxay dhibaato kala soo kulmeen adduunka iyo waxay dheef kala kulmaanba. Marka programkan islaagda ku yaa halbowlihii waaye, waxaanoo dhiirigelinoo kumanaan meesha taalo wuxuu u yahay halbowle. Soo dhawaada, qofkii dhageysan karo, qofkii fariisan karo, qofkii jacayl arrimahan u qabo besoo qoseeyaa. Dadka qaarkood ma fahmi karaan, soo forget it. Haddaadan fahmi karin dhib male, haddaa fahmi kartidna adaa lagu wadaa, gamarkaaga soo jiido. Soo dhawo, soo dhawo, ku cunto karsatayaa, ku nasatayaa iyo ya ku dariiq martayaaba, iska dhegeyso insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan loo gaashaamanin guusheeda lama gaaray dhahdaa Soomaali. Ha loo gaashaanto arrinkan, adigoo weliba ducaystay oo jacayl dareema oo farxad dareema oo kaala arag. Maanta dhakhtarka hadduu kusoo buufsadana yac iska dhihi karo, dhahaya dhakhtar caadi iska dhig. Dabcan gabdhaha qolalka hoose ku jira ee programka memberka ka ah maanta ma fisho, xataa hadday hal bil ila joogto gabadha, ma fisho inay haddii dhakhtarka uu dhaho ah meesha waxba kuma haysida kabiib inay naxayso, waayo way og tahay ciladii la sheegaba dheefteedaa la helaa. Ilaahay hadduu daawo kugu daraanay saasaaba lagu bogsoodaa. Marka soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Qof kastoo ballaangareynaya IVF ayuu programkan quseeyaa, ama ka yimid ee raba inuu u laba noqdo ama u socda hadda ka bacdi. Mar walba waxaa idin dhahaa Ilaahay ka sakow, Xaaji Macow ma laga maarmo. Gabdho badanna waa ii garaabeen, waxay dhahaan Maamwaano, Xaaji Macow la-aantiisa de meesha waxba kama soconayo, waayo asigiyo buuka buukaha haddaa geysay waa lagu soo buufsan karaa leh. Marka soo dhawaada, Xaaji Macow markasta ha la ogaada arrinkiisa, Ilaahay baa wax og. Arrinka kaloo loo baahan yahay waxay tahay qarash. IVF igu soo roor ma aha. Haddaan idinkaga sheekeeya IVF, dad badanaan aqaana IVF ayagoon balaan degin, oon qarash diyaarsan, oon waqti diyaarsan, oon nafaqo diyaarinin, jirkooda nafaqeynin, cararaya aade. Yes, jacaylkii wuu ku hayaa, muxubadii way ku haysaa, hawsha inaa hore u heshidaa rabtaa, Ilaahay ku siiyo owlaad, laakiin maxaa isla haysaa?
Waayo, markii lagu soo buubsado waxaa isdhehee, xaggee iska qabsan weyse? Marka sheekooyinkan oo kale waxaa aad u fahmayo dadkii soo maray round ama wareeg IVF ee u shaqeyn weyday, amaba u shaqaysay kasoo dilmeen, amaba labada qofood hormoonkooda weli oon meeshii laga rabay ahayn, xoogaa waaye aragsaday, sidii la rabayna aan waxba u helin, ama helay ee berigaas Ilaahay u fududeeyey toogadii koowaad ama joogtadii koowaad, hadda haddana raba inay u tafaxaytaan, iyo dadka ay ku cusubtahay koobee koow IVF yo qod lagama raba aanaan aqoonin. Of course, systemka dhama soo koobi karo wixii su-aalahan ka jawaabeynaa, maadaama gabdho badan oo dabiibka soo galay, isla tacaalay, IVF aadeen, uu u hagaagay, dad badanna uu u hagaagin, laakiin qaladaadkooda ay ogyihiin. Waydikaasahe dabiibii dadaal waa ogtiinaanu malaynaa, waa layska nafaqa saxaa, waayo wax badan ay Soomaali ka ganacsan ay cunin ay aqoonin aa laga bartaa. Caafimaadkaagana ka baro, dabeecadaada baro. Wax karan waa aniga dhiirigelinta kuu wado, sida gaarkaa dadka ula shaqeeyo, intay wada fadhiyaan badidooda, intay dhiirigelinta ka qaataan. Marka programka IVF waa marka si artificial ilmihii uurkii loo diyaarinayo, aabbahay hooyadana ay ready u yihiin, ay raalli ka yihiin, Ilaahay ka sikow. Marnaba gabar ma dhaheen IVF programkiisa gal xaajigaagu cagajiidayo. Xaajigaaga Ilaahay baa leh oo dabeecad xun, kelmado qallafsan kugu dhahayo, qarash aanan haynin ama aanan u quurin. Mar way haayaan ma quuraan, marna maba haayaanba, labadaba, because annaga dumar dahabkaan u furfurnaa IVF, dhul haddaan leenaha hanti waa gadnaa, shaqaa isku tuurnaa. We will do anything inaan hooyo noqono, wax kasta u sameynaynaa Ilaahay inuu hooyo naga dhigo. Laakiin ninka raggaa saas maaha. Ragga qaar cagajiiday ku tagaan meesha. Adaa sasabaysid, adaa tuutuugaysid, adaa dhehaysid, "Please caawi, please na caawi, ilma ma rabtid miya?" Gabdhaha qaarkood waa isxaal ognahay. Ragga waxaa meesha lagu geeyaa tuugtuugmo iyo dhuudhuujin. Marka adigoonaba gelin processkii oo gurigaaga fadhiyo, bal isfahma, isku bays noqda, waayo qooley qoorqabad biyo kuma cabtaa la dhahay. Ninka raggaa waxaa fiican marka programka la galo inuuna kaa caraysiinin dhinaciisa, inayna problemkaaga imaanin. Haddii asiga dhiig laga qaada, haddii asiga test laga qaada, haddii asiga spermihiisa la qaada iyo haddii adiga lagaa qaadayaba, wixii testiya iyo wixii dadaala iyo wixii dawooyina, wixiiba inuu garabkaaga taagan yahay oo sidaa u rabto labalaabkeeda u rabo. Ani saasaa ila fiican dadka ay wax u hagaageen oo waanada qaato, dhiirigelinta qaatay oo xal raadinaa, amaba nafaqooyinka iga bartay oo qaatay. Taasaan anigu la jeclahay una sheegaa. Gabdhaha qaar ninkooda ma bislo. Waxaan ku irahdaa, adiga isla tacaal, intaa isla tacaalaysa waaba intaasoo Ilaahay ku siiyaa. IVF ba laga maarmaa. Meeqa boqolaal ma dhihi karaa dad ay saas ku dhacday intuu odagu wax diidiidanaa. Aniga iyada isfahanay. Waxaan ku rahaa, habar yar, adiga pagekaaga dhiso, caadadaada saxo, ugxaantaada kobci, jirkaada ka shaqee, Xaaji Macow he will come around, asaa iska imaanayo. Haddii intaasaa iska shaqaynaysidne waxba lagu heli waayo, dhib male, insha Allah. Bal asiga ha arka dadaalkaaga. Hal sano adoo dadaalayay, cunaya, cabayay, iska bedelay dhaaftii, seexanaya, farxaya, ducaysanayay, qofka islaamka ee xaaska isku tihiin oo sawjkaaga iyo mas-uulka ah wuu dareemi karaa dadaalkaaga. Ilaahayna u bari, Ilaahay baa qaluubta rogrogee, inuu wax fahmo, inuu muxubo gasho, waayo waalidnimada intaadan noqonin ayay muxubada ku gashaa, sax? Adoonba dhalin ayaa sidii beer wax dhalay ilmo u rabtaa, sax? Marka muxubada Ilaahay baa haayo, Ilaahay u weydii. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Arrinkan IVF waa special. Marka lagu dhaho inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, waa sidii loo yiri qof bukow boqoli kuu taliday. Marka waa inaad filataa 100 qofood oo kula talido. Allahana kuu sahlo dad badan oo kula taliyo, Allaha noo sahlo, waayo arrinka in lala cidloodo ma fiicno, ciriiri in la dareemo ma fiicno. Cillado badanoo waxaa jira aan dadka kaleba laga sugin oo adiga marna aad diyaar u tahay, marna aad diyaar u ahayn. Cidna qasab kuguma laha. Waa arrin u baahan ogaasho badan, farxad badan, qarash, duco, Wax allaale wixii caafimaadkaada guud dheelitiri karo iyo caafimaadkaada gaar. Marka marbay qarash soo galaa, qarashka mar walba ma aha, laakiin marow qarash soo galaa markii dawo la gadaa ama cuno la gadaa ama mashiino ama saliido ama ogaashada dhakhtarka iyo ballamaha dhakhtarka, markaas le lacag loo baahan yahay. Inta kale lacag maaha, waa wadwad. Waqtiga waa free, Ilaaha ku siiyey, Allaha barakeeyo waqtiga. Aqoontoo kale Ilaahay ha nooga soo qaado ummadda wixii aqoon xaggooda naga jiro, laakiin bal inaad wax aqooto, inaad wax fahanto, inaad jirkaaga u fiirsato, ma caadootaa, ma ugxaamaysaa, ma ciladaad caadada ka tabanaysaa oo caado qalqalaa jirto, raximkii ma la baaray oo nadiif ma yahay, mase burooyini waxbuu leeyahay, tubooyinkiisa ma furan yihiin mase way xiran yihiin, hormoonka waa see, adigii soojkaaga waa sidee xaaladiina, cuntada gurigiina waa see, weydka jirkiina ama cayilka jirkiina waa see, isfahanka qoyska, isku duceynta waa see. Amiin, marka lagu dhaho IVF dhakada loogama soo dhici karo. Wax badan waa in la ogaada, xataa da'da ma kuu heline. Wadamo badan markii da'da xoogaa 50-ka la galo way ku buubsanaan. Waa inaa meel fog oo at any age lagugu qaadanayo waa inaad tagtaa, waayo wadankaa joogto waxaa laga yaabaa age 40 ba haddii la gaaro ma jeclo, because waxay qiyaasaan ukuntaada inay aad u dhaga adag tahay. Markay isku kaa qabato ukuntaadiioo dhaga adag ama nafaqa yar, da'dina ku hayso, xataa caadada ay maqan tahay ama galabgalab ay tahay, way kaa dayrinaan, ma rabaan. Ugxaantaada waa low aa lagu leeyahay, xataa IVF ma gashid, niyaddaa lagaa ridaa. Marka inaad wax fahantid way fiican tahay, ama in wax la fahmo way fiican tahay. Marka processkan waa inaa meelo badan laga fiiriyo, sidii boqolo kuu talisay camal, tala waa tii Ilaahay, waa meelo badan in laga fiiriyo. So gabdhaha dadaalay ee highly success noqday with IVF, ama roundkii koowaadbo ama kii labaadbo, round waxaa la yidhaha wareegga koowaad ama baroobada koowaad ee IVF ba ee u shaqaysay ama baroobada labaad ee hore uga shaqaysay, waa faamiliyada isku duuban. Saasaa idin leeyahay, xaaji macow ma laga maarmo, waayo shahwaadkiisa haddaynan healthy ahayn, ukuntaada keligeed maxay tartaa? Ukuntaada hadday damage tahayna, shahwaadkiisii oo shaqaynaa keligood maxay taraan? Waxba. Waa laysku baahan yahay, waa laysku budo qabaa. Marka isfahanka duca dabadeed waa muhiim. Taasoo ani gabdhaha u dhahaa, si kastoo cilad u jirto qoyska, bal horta isfahma. Ilmaha gadaalay ka imaan karaan, Ilaahay ha keenay ama ka imaanayaan insha Allah, bal labadiina isfahma. Dad isku duceynayo, dheef fiican wada qaadanayo, ama dheefta aabbaa u fiican ama dheefta hooyada u fiican qaadanayo, duca dabadeed og waxay u dadaalayaan waa owlaad Ilaahay inuu berri dhabtooda soo saaro ahaada. Mana aha qof ayaan kula wadwadaya kaa caajisayo, because waxaan ma aha ayaan wadwadoo kaliya, waa in ayaamo badan la wado, step by step. Gabdhaha qaar waxaan dhahaa ku talagal ilaa 10 wareeg ilaa 20 wareeg inaa gashid. Halkii wareegna waad aragta waxa lacag ku baxaysa. Marka sawjkaaga inta programka uu soconayo dhan oo mar walba lagugu baroobeyna oo nafaqa qaadane oo gym aad tegi oo dabaal aad tegi oo duceysane ood wade oo wade oo wade, inuu raalli yahay uunan kaa daaleynin. Marka saasaa fiicnaa lahayd, saasaa caway ayaana laba qofood oo dhahayo meelaan kaga hara programkayga ma joogo. Ogow, kuma xirna IVF raadinteeda inaa ilmo soo dhashay. Dad badan waxaa jira dabiibka ku jiro oo owlaad si caadi oo dabiici u dhalay ayagoon waxba IVF program galin. Maadaama hakad dhacay ee muddo dhaline, hadda diyaar u ah inay programka maraan. Og riskiga ka imaan karo, cirbadaha laysku duraayo, dawooyinka la qaadanayo, ugxaanta lagaa soo guraayo mar walba, ina xataa negative laguu sheegi karo, lagu dhihi karo ugxaanti ma shaqeynaysa ama way shaqeyn weyday, ama markaan soo qaadayna way fiicneed oo way korsaneed, level aan ku faraxsannahay ahayd, marka laysku daray embryogina way isla fariisteen ama way shaqeyn waayeen. Because ugxaanta inay korayso waxay ka arki karaan iyadoon lagaa soo bixinin gudahaaga. Markay ku farxaan sizekeeda ayay maalin maalmaha kamida soo guraan oo maaragtay ugxaanti banaanka keenaan. Marka micnihii inaa fahantid, hadallada inuu ku damqin, Allaha kuu fududeeyo dawooyinka lagugu shubaa hadday xanuun kuu keenaan, wax badana isbedeli karo. Kumalihi way kugu dhacee, Laakiin dadka qaar waxaa ku dhaco depression, waxaa ku dhaco madax xanuun xun, mindhicirkaa lagu dhuftaa, dhabarkaa lagu dhuftaa, waxay dareemaan xataa caadadii inaynan si toos u imaanaynin. Inta dawooyinkan lagugu shubaayo waxbay sii qaldi karaan. Aawi mahmahdii ahayd "wax badsi wax beelay leedahay"? Marka ku talagal, taas waan kuu leeyahay, ha xanaaqin, ha nixin, ha walwalin. Waxaana samaynaysid oo dhan Ilaahay dartiisa u samaynaysaa iyo danahaaga, sax waay. Maanta haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, islaamkaa soo badise, waaba kuu ajarba. Ilaah hadduu awlaad kugu siiyo, reerkaagina waa tabcatay, waa u dadaashay, you do anything. Waad ogtahay Ilaahay qof walba siba wax u siiya, sax? Gabar waxaa laga yaabaa inaanan lagu dhibin iyadoo maanta aan ilmo filanaynin, sanad walba Ilaahay inuu siinayo. Gabarna waa itixaan Ilaahay adoo kugu fiirina. Marka inaad tirahdo "Ilaahu ii khafiifi, Ilaahu ii sahal", waayo iska dhaaf ninkaaga dabeecadda ka xumaatay, aday kaa xumaan kartaa, waayo process aa mare. Ukunti maxaa la dhihi doonaa? Ukun fiican ma layga soo bixin doonaa? Jirkayga ma aqbali doonaa haddii laygu shubo xataa ukunti? Sometimes embryo diyaar ah gudahaaga markii lagu celiyo ay diidi kartaa, hadhowna positive pregnancy ku tusa, haddana negative. Maxaa dhacay? Chemical pregnancy ay noqotay. Way isgaleen, embryoga ready noqday, laakiin wuu isdiiday haddana. Maaha inay dawooyinkii lagugu shubay daraaddeed uu u diiday, isjasa ma qorno. Waxaa wadid waa dadaal. Nafaqada jirkaaga galayso Ilaahay baa garanaya intuu oonka jirkaaga jiro. Maanta kuma dhihi kari testigaasaa jira, orodoo doono. Nafaqada jirkaada ku jirto intay durugsan tahay ayaa laga arki karaa. Waa lagu dhihi karaa vitamin hebelaa low eh, laakiin wax allaala wixii jirka ka qaldan oo dhan ma la sheegi karo. Marka lectureka dhageyso, isku garoow. Way iska jirtaa dibu dhacaan. Qof walbo ilmo raba Allaha u sahlo, Allaha u saqiro oo islaama. Howlaa loo maraa, cirbadaa loo qaataa, dawooyinaa loo qaataa, dawooyinkii xanuun keeni kara, walwal, safaraa loo galaa, meelaha qariib ku tahaa la tagaa, hoteelaa lagu degaa, xaafadaa la karaystaa, maantoo dhan dad kala duwanaa ku qaabilayo, xafiisyo aadan weligaa gelinaa gelaysaa, cowradaadii baa la arki karaa, dhiiggaagii baa la shubayaa, iskaanaa lagu saaraya, marba xafiis gal, marba inta fadhiiso, marba qofkaan ha kuu fasiro, historygaagaa lagu weydiinaa, caadadaadiyaa lagu weydiinaa, cimrigaagaa lagu weydiinaa, waa lagu miisaamaa. Wax allaala wixii lagaaga baahdo si adigana aa u hesho positive pregnancy, wax allaala wixii lagaaga baahdo ayaa lagu marinaa howla. Markii qarash loo baahdana waa inaadan la meemeeraysan, ma awoodo. Waa inaad bidixda ka tuuri kartaa, dawooyin hadday noqoto inaad gadan kartaa, hotel hadday noqoto insha Allah inaad seexan kartaa oo degi kartaa, guri hadday noqoto kireysan kartaa, diyaarad hadday noqoto tigidka aad bidixda ka tuuri kartaa. Amiin processka igu soo roor ma aha. Taas waa idiin dhahaa, qof iyo qof mataa ma ka bixi karo. Waa loo tafaxiitaa, waa loo dhaqaala aruursadaa, waa loo shaqo taga. Gabdhaha qaar markay dhahaan IVF aa lay diray, maxaa haysaa? Handhaa habaryar, ninka le hadduu kuu shaqeeyo ma idinku filan tahay quutulyoonka oo maanta processki ma geli kartaa? Waayo dadka qaar waxay ku leeyahay maamaano 60,000 haystaa, ma igu filan tahay? So Maraykanka kale haddaa joogto, is quite expensive. Waa inaad ka baxdaa ama near Mexico aa aadaa ama waddan kale aa u dhooftaa. Gudaha American ka sameynaa haddaa leedahay IVF, is quite expensive. I don't know, laakiin gabdhaha qaar waxay dhahayeen ku talagalow, dhakhtarkay dhahay ilaa 50,000 inaa haysatid. Meelaha wadamada qaarkood 10,000 xoogaaga hore. I mean, mar ku tuuro, laba ku tuuro de ma aha sheekada. Waa inaad mar labo saddex break qaadan kartaa, isoo nafaqay kartaa, usoo rogaal celin kartaa. Markaa gunud haysatid hawsha waa wadi kartaa. Laakiin haddaa leedahay 8,000 ayaa Alla kusoo aruuriyey, hal maraan shuku siinaa, nasiibkan ku fiirinaa, marka hore bal jirka sii baro, raximka sii baro, xaajiga jirkiisa sii baro, xoogaa lacaga oo barashaa awood ama quur aan dhehe bixi. Iskaanaadkaagii, dhiigagaagii iyo hormoonkaagii haddii adigu kugu soo noqnoqotay ovulation la'aan iyo positive pregnancy la'aan iyo caado la'aan, jaakalkoosa waxbaa jira, sax? Isweydii, waxbaa jira. Kalma Talyaaniga ku tuurtaa maleyna, mana ogi waxay tahay ya ila garta. Soo dhawaada, khayri farxa la soo dhawaada. Adi hadday kugu soo noqnoqotay negativeka, indhahaadaa kuu macalinahe, bal isbaar si guud, caafimaadkaaga u baar, fertilitygaagana u baar. Hadday soo boodo waxbaa qaldan, fadhi kuuma yaalo, lacag uruuridayaa, isnafaqaydayaa, dadka wareysatayaa, Allahna kuu sahlo dadaad wax weydiisid. I mean, systemya iska haysan jirna, gabdhaha ay sheekaystaan, iswarwareystaan. Hadda wixii oo dhan waa baabi'iyey because qaladaadkoodii batay. Intaasa kaaga waramaa. Ummadda dhexgal. Haddaa doonto dhakhtarka ballanso, waraysi ka soo qaad. Wayna kuu qaboobay caloosha marka lagu baaro. Ogow, si kasta wax walba u saxan yihiin, Ilaahay baa bixiya ilmaha. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaa lagaa rabaa adi inaa kalsoonidaada dhistid, Ilaahay aa ku kalsoonaatid, nafta farxad gelisid, nafta nafaqa u raadisid. Waayo anigu waxaan aqaanaa dad badan oo xataa hal canug ka badan dhalay markii loo sameeyey IVF. Qaaraa laba dhalay, qaaraa afar dhalay, qaaraa saddex dhalay. Ilaahay baa ku siiyey. Dadka qaar waxaa lagu leeyahay ilaa lix canugay hal mar dhalaan. Waa dadka jirkoodu shaqeyna, Ilaahayna siiyey. It depends. Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihin, anu IVF laan rabaaba because si caadi oo dabiici waan u qaadi waay. Ilmihii saddexaadaan ku dhalay, qaaraa ii mataana ah, uurkii saddexaadaan ku qaaday. I mean, waa u qabaa, jirkeygaa nafaqaystaa, waa isgeeyaa, ukuntaaba meel ii taalaba because adig gaboobaa kugu socda, sax? Marka IVF is not so bad, laakiin micnihii inaa fahantid waay. Ma xumo, waa aadi kartaa, laakiin hadday tahay ukunta ukuntaada, shahwaadkana shahwaadka ninkaaga. Waayo waxyaabaha qaarkood oo IVF hadda processkeeda loo maro waxaa kamid ah wax aanan hadda afkaba lasoo mari karin, diiniyana xalaal noo ahayn. Marka haddii caafimaadkaaga uu wacan yahay, ukuntana ukuntaada ay tahay, insha Allah, shahwaadkana shahwaadka ninkaaga uu kuu yahay, Ilaahay baa lehe. Haddii Ilaahay kuugu gunto, waa ku ilmo dhammayn kartaa, lix cunug, toddoba cunug, afar cunug, intuu Ilaahay kugu siiyo. Marka laakiin micnihii fahan tartiib, adigana wax isfahansii. Maanta aniga waa kula hadlay, lasay clipkan waa 45 minutes, sax, iyo few seconds. Waa kula hadlay, waa kaa tegey, laakiin inta wax uu adi isweydiin kartid, inta qaladoo iska sixi kartid, ma la soo koobi karo. Maanta intaa IVF process aa marto, haddii Ilaahay ka waro lix cunug hal mar kuu gunto ama saddex cunug kuu gunto, jirkaaga ma heli karaa nafaqa ilmahaas maanta dhiig habsiiso? Taas waa idin leeyahay, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefula taalaay, cunto fiican cuna. Waayo riximku waa maskiin, riximku wuxuu rabaa dheef badan. Cunug ma kuu korinayo haddii dheefta ay ku yar tahay. Gabdhaha qaar hal baby ma kori karaan, dhalaa loo geliyaa, inta laga soo bixiyo aa dhala loo geliya because jirkiyaa nafaqa haynin. Gabarna waa la egtahay dhirka, nafaqana ebraa ka tahay. Marka farxaddii, dabeecadda deji. Waxaan ku leeyahay inaadan caroonin. Haddaa carootid, blood pressurekaadaa kacayo, hadhowna jirkaaga pregnancy wuu diidaa. I mean, sometimes xataa uur dhan ma la qaadi kara because of the pressure in your body. Pressureka inaad dejisid waa hadal macaan, hurdo wanaagsan, cunno fiican oo nafaqa leh, fitamiinaadka ku habboon hooyada isdiyaarinayso, xaajigana sidoo kale. Ilaahay baa ilmaha bixiya, Ilaahay aqoonso, Ilaahay weydiiso, owlaadda mustaqbalka aad dhalaysidna u duceyso Ilaahay inuu insha Allah kaaga yeelo baariyaal, inta haysatan Ilaahay inuu uga dhigo baariyaal. Marka meeshaan la leeyahay isku diyaarinta owlaadda ama IVF haddii loo marayo processkeeda, wadadee rabtaa inaa u martid? Waatanaa ducadii waxaa lagu yiri lagama maarmo, qarashkii lagama maarmo, barashadii lagama maarmo. Waa inaad ogaataa aqoon la'aan ma socon kartid. Aqoontu waa iftiin. Aqoon la'aan ma soco kartid, duco la'aan ma soco kartid, naftiyoon daryeel lahayn ma soco kartid. So you have to inaad xisaabtantid: maxaa iga soo galayo? Meeqaan wadi karaa? Haddii xataa ay mar ii hagaagi weyse, muu noqon karaa? Dadka qaarkood maxaa lagu yiraahdaa, ayagoo Ilaahay si dabiici u siiyoon anigu arkay oo weliba xataa aanan IVF dambe u marin, maxaa lagu yiri? Aniga lacag dambeyay kaaga bixinaan ku dhihi lahaa. Kuma dhahayo dheefta jirkaaga ku jirto ayaa zero ah, you barely can survive, adigaba ya Alla ku nool, adaa la liita nafaqa darro. Marka maanta dhan haddii cirbado lagugu juqeeyo, ukun lagaa raadiye, lagaa raadiye, lagaa raadiye, xaggee la tagaa? Ukuntii waxay ku kori lahaydba ma cunoyside. Cunadaada dhan way qaldan tahay, quraacdaadaa qaldan, qadadaadaa qaldan, cashadaadaa qaldan, weyna qaldanaan jirtay, up to nowna waa qaldan tahay. IVF aa daba taagan tahay, $1,000 waxaa ku shubay, $10,000 ku shubay, $5,000 ku shubay, discountiga kuu sameynaa. I mean, clinicyada qaarkood way ogyihiin naftaadii baa ku qancinaysaa.
Addicted-aa lagu noqdaa, waa kuna noqone, waa kuna noqone, mar walba waa lagu sameynaa, ama Turkiga u dhoofi ama meel kale u dhoofi, waa ku noqone, waa ku noqone. Intaas waxaa rabtaa inaad success gaartid. Wixii hoostaada yaalloo muhiimana ma ogid, sida hurdadaada, farxadaada, ducadaada, cunadaada, cleansingka bodygaaga ama nadiifinta jirkaaga ma baran kartid, because dadka inta badan waqti iskuma hayaan. Haddii maanta gabar la dhaho ama reer xaasa la yiraahdo $20,000 la kaalaya, processka waa nalii gelayaa, dharaac dharaac intaasay ku kacaysaa, lacagtaa la aruurinaa, ayuutaa laga keenaa, deyni, deeq, waxay noqotaba, dhadhadhadhadha, meeshaa la tagaa. Bal inta lasii diyaar garoobayo ma lagu xisaabtamaayo. Xaaji Macow shahwaadka laga soo qaadaa low hadday noqdaan, xaggee tegay sheekada? Xaaji Macay ukunta laga soo qaadaa hadday bug tahay, xaggee tegay sheekada? Marka waxaasday waxa ka sokeeday halkaasay ka imaatay. Waqtigana waa socdaa. Maanta intaad raadinaysay IVF process aa ku jirtay, 10 sano hadday kaa qaadatay, waqtigii tagay ma soo noqonayo. Marka Ilaahay barya, baryada Alla wax badanaa ku suurtoobo, wax walbaa ku suurtooba. Ilaahay hala baryo. Ani waxaan aqaanaa dad badan oo IVF usii socday ama beri kusoo khasaaray, u laba noqonayay, ee Ilaahay uu ka kaafiyey. Ilaahay baa ka kaafiyey, because hormoonkii bacrimis lagu saxayay baa si dabiici isku saxay. Caadadii iska maqneed aad dabiici ku imaatay. Shahwaadkii damageka ahay ama madaxaas la gelaya ama ciyoob iska dhimanaya ayaa waxay noqdeen farda la sii daaya camal. Meeshii la rabay ay tagayaan. Techniqueyo badana iska jiro oo iska sir haweenoon meeshaan wax badan ani kama sheege. Techniqueyo badan ama waxaa jira habab badan ee suurtageliyo, Ilaahay baa wax suurtageliye, uur qaadista ama uur xajinta, sida dadka dilanka la kulmoo kale. Laakiin markaad adiga waqti isku diido, qarashaad ku nafaqa gadatana aad isku diido ood ka cag wareejiso, dan cidi kuma caawi karto. Maanta haddii lagu yiraahdo waqtigaas qaado, naso, saas waxyeel, kan yeel, naftaada u tur, qayladaa ka tag, buuqa ka tag, meel erayaal ha tegin, ducada badso, Ilaahay bari, halkaa ka bax, nolol private hayso oo weliba jeclow. Maaha inaad leedahay waa ku qasbanaya inaad iska seexdo oo cagajiid aa ku samaynaysa maaha. Laga yaaba inay kuu hagaagto, laga yaaba inay kuu hagaagto ducay dul gaaban. So adi maslaxad kuuguma jirto. Marka maaha in cidi kugu qasabtay, ogow, adoo ku raaliya ayaa nolol private oo maskaxda kuu deganta ayaa dooratay. IVF ha tagtaya iyo caadi ha lagugu sameeyaba, pregnancy-gii wuu kuu xajismay. Ama IVF ha kuugu qaadmo uurka ama si dabiiciya. Ukuntii shahwaadkii waa is aqbalaan because pressurekaagiya okay ah. Nafaqadii laga rabay jirkaagana okay waay. Qalbigaagana waa faraxsan yahay, wax ku damqane adna waa ka fogaatay, Allahana kaa xifdiyo. Halkaasaa tartiib dhammaysata bilahaada, waa umushe. Hadhowna sida hooyo loo noqdo. Hooyadu maaha inay oonto, inay baahato, inay dhafarto, inay xanaaqdo, inay qayliso, inay gaajooto, inay fitamiinaadka ka dhammaadaan maaha. Haddaad naas siinaysidna si fiican u sii, haddaadan siinaynin hooyo xayo umushii caafimaad isku xambaarsataa. Marka saasaa lagaa rabaa. Intaas haddii la waayo oo processkaas aad wax fahansantaha la waayo, gabdhaha qaar maxaa la dhahaa? Adiga oo kale egg donation basaa gashaa. Egg donation waxaa laga wadaa ukun lagugu sadaqaysto. Gabar kale ukunteeda shaqaynayso iyo wadaadkaaga oo shahwaadkiisa aan aragno shaqaynaya in laysku daro. Adigayaa lagaa booday. Maanta haddii lagula guursado oo ninkii gabar kala guursado ama gabadhii lala guursado, de wadaadka adiga waa kaa wareega sooma meel kale ku wareegtay. Tanu ma ahaba guur, waaba xaaraan caadiyaba. Waa qof aan nikaax ugu jirin ukuntiisii. Taas waa loo yiri egg donation ama sperm donation waa wrong. Siday wrong ku tahay diiniyana waa saa, waa gabaruuna ninkaaga qabin ukunteedii aa adiga lagu dhexgelinaya because taadiyaa shaqayn weyse. Taadina maxay la shaqayn weysay? Nafaqa daro, pressure, adigiyo da'na ku haysa, dayacna ku haya iyo system kale. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiyo, wax naga xaaraantinimaysanaya jiro oo annaga aanan samayn karin. Xataa hadday shaqaynaysa IVF keeda, haddaba ma samayn kartid. Nin aan ku qabin ma iskala seexan kartid. Ninku waa inuu xalaal ku yaho, sawjkaaga yahay, sax? Marka saas oo kale waaye. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka la raadiyo IVF programkaas ayaa loo tagaa ninka lagu yiri shahwaadkaaga ma shaqeynayan, that means no nafaqa waaye.
Shahwaad shaqaynayo aa gabadhaada ukunta loogu dhex ridaa. That means ilmahan ay gabadhaada dhalayso biologically adiga ma lihid, nin kalaa iskale. Calool xumo waa marka qof Soomaaliyeed lagu dhaho ukuntaada ma shaqaynayso, ukun kale besaa ku dhali kartaa, ee diintaa kaa reebaysa adiga. Qaarkoodna maba ku dhahayaan diintaa kaa reebayso, ukun kale lee ku dhali kartaa ha lagu leeyahay. Hadda wayna barteen oo dad badan oo muslimiina u tago, gabdho badan oo Soomaaliyada u tago, way ku leeyihiin ukuntaada aaday u liidataa, IVF xataa ma gasho. Maxaa xataa wixii soo haro frozenka laguu geliyaa already waa aragnaa, rajo ma laha. Marka maxaa kaa maqan? Ma xisaabtanta adi? Cuntadaada nafaqa ma laha, hadalkeena macaan badan ma laha, dad maaragtay sadaqa jecel oo istaakuleyn jecel oo isdhiirigelin jecel ma nihin. Wixii waa sii dhammaanayaan oo maaragtay da'dii baa sii socoto oo daciifay kor alla ka noqonayaan. Haddaadan ku daba dhegin oodan cararin intaadan gabowga howlgabka aadan gelin iyo menopause haddaadan ku daba dhegin, wixii khatara isla noqonayaan. Marka gabar walba inay xisaabtanto way fiican tahay. Taas waa idiin leeyahay, dadka aan la shaqeeyo wax badanaan ka sheekaysanaa. Dadaa ku lacag beelay, dadaa ku niyad jabay, xataa dadaa isku furay. Ha ilaa hadlin kulama hadlaa ka dhacday. Waxaasoo khilaafa maxaa keenayo? Waxaan rabnaa ukunta haddii nalaga soo qaado inay shaqayso, shahwaadka ninka haddii laga soo qaado inuu shaqeeyo, laakiin waxa ay la shaqaynayso oy duca ka maqnayn, oo xasil ka maqnayn, oo nafaqa ka maqnayn, oo farxad ka maqnayn ma hayno. Dadka inta badan waxay doonaan inay ku hadlaanay rabaan, waxay doonaan cunaan. Sheekada IVF na ay hore ka shaqayso, de Ilaahay wuu kuu shaqaysii karaa adoon IVF tegin oo gurigaaga iska fadhiyo baaba hore walac kala soo dhici kartaa. Laakiin markay wax adkaadaan, xaggee sheekada iska qabsan weyse? Marka lagu baarayane ha suganin 100% everything okay in lagu dhaho. Just foljigno. Maanta haddii lagu dhaho ukuntaada ma shaqaynayso ee waxaa shaqaynayo ukun gabar kale iyo shahwaadka ninkaaga bes, saasaa uur ku qaadi kartaa, adi kuma qusayso, maa inaa qaracantid. Waxa saas lagu leeyahayne, maanta hadday gacanta kuu geliyaan nafaqo, kuu ammaanaan wax dabiiciya, of course dadaan Islaam ahayn diinta Islaamka iyo orodoo duceysa, Ilaahay bari, cidu kaama xigtee, cidu kuu ammaani mayso. Laakiin haddii laguu ammaano ood Ilaahay barido oo salaatuleyl dukato ood ayaamaha qaar soonto ood sadaqa la baxdo ood qalbiga nadiifiso ood tiraa "Ilaahayoo iga kaafi, Ilaahayoo iga kaafi," ood Ilaahay weydiisatood niyadsan la imaatood rajo beelin, waayo xag Rabbi lagama quusto. Ilaahay agtiisa waxba kuma aha inaad si dabiiciya uur u qaado. Maanta haddaa si dabiiciya uur u qaado, muu ooyin laheed uuraan qaadi waaye, IVF aa ii shaqayn waaye? Kumanaan ma la taagnaan laheed IVF quseeyo? Waa may. Adiguba isweydii, adoo muraadkaaga helay ma barooro laheed? Adoo wiil cad gabar cad mataano dhalaayo IVF India muu aadi laheed? Waa may. Qof inaad raacdo ood niyadda u dhisayso ood walaal ama ehel ama saaxiib la socoto waa macquul, laakiin lafahaaga adoo umul ah ama adoo walac ah waxaad ilmo ka kale ka raadsaa male. Waxay rabto Ilaahay buu ku siiyey, sooma? Marka waa kaa. Taas waa idin leeyahay, waanooyinka ku nasta. Sidaad wax u rabta Ilaahay unbaad ka heli. Dadka kuuma wada sheegaan sidaad adiga wax u rabto ama sida kugu habboon. Sidaa wax u rabto adaa og, Ilaahay baa og. Sida kugu habboonna Ilaahay baaba og. Sida inoo kheyrka Allahna siiyo, aamiin. Dad badanoo waxaan arkaa ama gabdho badan ama qoysas badan waxaan arkaa ay u hagaagto iyadoon xataa qarash badan ka bixin. Laakiin qofku waa inuu aqbalo waxa hagaagayo. Suuro iyo isla weyni iyo yasid iyo wax kala qarqaris iyo ma raba iyo ma awoodo iyo adigu iska hahagra iyo waxaa ma jirto. Maanta waxaan anigu arkay dad badanoo dhaha xataa aniga iyo soojkayga iskuma duubnin, islama duceysano, iskuma baroor darsano, nafaqays lama cunno, waa kala maan jeednaa, waa rabnaa ilmo, ma diideyno, laakiin waa taagtaaganahay. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Labada qofood waxaa fiican inay Ilaahay baryaan ee qashuuc muujiyaan, waayo arrinaa adkaade. 10 sanaa laysqabaa, 15 sanaa laysqabaa, 20 sano ku dhawaada dadka qaar isqabaan. Dadka qaar qarash ma hayaan, dadka qaar talo ma hayaan, dadka qaar farxad ma hayaan, dadka qaar kalsooni ma hayaan, dadka qaarkood deeqsinimo ma hayaan. Dhala fitamiina inay gataan naftooda uma quuraan, waa la meeraysan karaa leh. Waayo Culturekii aa nagu dhegay: bariis iyo baasta, canjeero, muufo, wixii la cuno, salad, qudaar yar, fruit yar, intaasaan ku egnahay. Wax sii xag jiro ee ukun caawiyo tala fara kuma hayno. Wax sii xag jiro ee isbaamo caawiyo ama cararayaasha xaajimaco caawiyo fara kuma hayno. Dhiirigelintan kale jirka loo sameeyo fara kuma hayno. Marka dadkaagii oo dhanaanaba ka hadlinbo, dad dhifaha ka hadlo ama dad dhifaha bartay ama systemka dhan xataa wax yaraan ka fahansanaa. Raximkoo kale waa very, very, very clever. Haddii uu arko nafaqada jirkaada ku jirto inuunan enough ahayn, ukunba kori maayo. Maaha inay ukunta kaa dhammaatay. Ukuntaadii waxay u baahan tahay dheef, dheeftina waxay u baahan tahay qarash, qarashkina waxay u baahan yahay inaad isku quurto, Ilaahayna kuu sahlo, iskuna quurto. Marka maaha inaad khatar ku sugan tahay oo ukuntaadii ay dhammaatay. Ishaas ukuntaada koolkoolisay rabtaa ilaa caadada gabaabsi noqonayso. Nafaqadaadu hadday dhammaato, wixii oo daciifana ilmo ma noqonayan. That means fertilitygaaga waxaa ku dhacaa waxa loo yaqaano suspended. Mararka qaar waxaa dhacdo, haddaa u fiirsato faamiliyada, ilmaha la dhalaya laba saddex la iska daba dhaldhalaa, gabadha waa istaagay jag, ama hal babyba dhale jag, waa istaagay. Waxay u istaagtay wax kale maaha, line dhan oo ukuma ah, maybe 2 sano, 3 sano, 4 sano, dadka qaar ilaa 10 sano ukun linekeeda waa daciif, uur dhan ma qaadi karto. Qaarkood dhiiggeeba xataa ka joogsanaa. Hadhow markay nafaqada gaarto, raximka wuu shaqeynaa. Marka islaa warshad waxqabadkii loo keenay. Adiga guri mugdi haddaa soo gashid, markiiba maxaa kugu soo dhacaya? Nalka shid, sax? Nalka markaa shidid, guriga muxuu noqonaa? Iftiin. Saasoo kale waa dheefta markaa qaadatid ukuntii, waxaa u bilaabanaa iftiinkii, dhaladhaladii, dareenkii, caadadii, ugxaantii korinteedii. Yaa yaqaan intay kugu qaadanayso? 2 sano, 3 sano, sanad, 6 bilood, adigay kugu xiran tahay iyo sida Ilaahay jirkaada ka yeelay. It depends. Waxay dhaheen 10kii sano oo cimrigaaga hal sano oo toosoo nafaqaa la rabaa, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu noocaa la rabaa. Markaas ayaa chance leedahay. Ogow, da-dinahay waa socotaa. 10 sano oo cimriya hal sanaa la siiyey. So ilmo yar oo 10 years markaa dabiibaysid ee xanuunaad qabo, Ilaahay ha caafiya ilmihii xanuunsane, 10 sano jira, soo ma? Hal sano basaa rabtaa. Gabar dhalinyara oo 20 jir ah ayaa cilado caafimaad darro qabto, waxay u baahan tahay Ilaahay idankiisa 2 sano. Gabar 30 jire 3 sano, gabar 40 jire 4 sano. 4ta sanoo la sheega meel ma jirto, gudaheedaad wax ku heli kartaa. Ani dad aan ku dhahay, adiga 4 sanaa kugu fiican oo dabiibe, cunto Soomaali iska ilow, dhexda xiro, 6 bilood kabacdi walac la soo dhacay. Waayo nafaqadii intay fog tahay ma naqaano, waa lagu qiyaasa leh, waa estimatedki. Waa sida lagu dhaha waaye, IVF process ha gelin haddaadan qarash badan haysanin. Hal round waxba kuu tari maayo. 6da kunaa lagu dhaafiyey, 8da kunaa lagu dhaafiyey, mana kuu shaqaynin. Meeqa boqolaalo gabdhaan arkaa dhahayo, "Maamooy, mar noo fariiso, nooga soo sheekee. Anigu laba maraan sameeye, labadiina way ii shaqay weysay, lacagunbaa iga baxday, moo chemicalna jirkaa laiga geliyey," oo hadda iigu yimid inay chemicalka jirka ka dhaqaan, ay caloosha nadiifiyaan, ay beerka nadiifiyaan, dhiigga nadiifiyaan, hormoonkii dabiici ka dhigaan. Bal Ilaahay idankiisa haddana hadday u noqonayaan iyo haddii si kale ay u dhalayaanbo, dhasha Ilaahay baa bixiyo. Marka wax la noqonayana Ilaahay baa og. Processka markii la maraa, Xaaji Macowa kuu baari, ma laga maarmo. Waalidkaaga hadday nool yihiin oo kuu duceynaa, ma laga maarmo. Xaaji Macowa kuu duceynaa oo diyaar u ah hiil iyo hoo wax kaste, ma laga maarmo. Fadlan ha isku dayin adinkoo kala janjeertaan inaad processkan gashiin. Just shahawaadka le ha dhiibo, ayaga u fiifiirina, aqli maa taas. Ducadiisaa rabtaa, farxadiisaa rabtaa, la joogiisaa rabtaa, dhiirigelintiisaa rabtaa, wehelkiisaa rabtaa, oo guuriyada inuu kula qaybsado, inuu kula ogaado. Waxaan lagugu duduraa xataa waa ku dhima kartaa. At any time oo qofka heart attack ku dhici karaa, wadnaha istaaji karaa. Marka weliga Allaha waxaanoo kale keligaa lama galo. I know inaad jeceshahay ama gabdhaha qaar ay jecel yihiin inay guusha soo dhacsadaan iyadoo laba cunugoo mataana caloosha ku wada in la arko. Wax kastaa dhici karo, waxay wadwadaana xataa wax ka qaldami karaan. Markaasaa howlaadan adiga shuqul ku lahaynaa qoorta laguu geli karaa, hadhowna sooriya kugu filan. Inkastoo waayahan ayna dhicin, lama dhihi kara 100% ma dhaceysa, laakiin inta badan wax dhibaataa lagalama kulmo. Laakiin bal ka waran haddii pregnancyga ay dhibaato kuu keento oo hadhow caafimaadkaaga uu risk galo?
Marka xaajigaaga weliga Allaha ha ka cararin, ha ku hor ordin. Hadduu diido xataa uu dhaho IVF program gelayno uu ku dhaho, hayadhe, ii duceedhe. Waa intaasoo intuu kuu duceeyo Ilaahayna ducada aqbalaa. Cawiyo wiil, cawiyo gabar, cawiyo wiil, Ilaahay si dabiiciya kuu siiya, because ducada Xaaji Muxuu waa la amaanay, ducada waalidka waa la amaanay, ducada adi aa Ilaahay weydiisanaysid wixii kuu khayra inta islaamina aa weydiinaysid waa la amaanay. Imagine haddaad adiga kalaam aa ku hadashay, afkaaga kelmadaa kaga hadashay, intii islaama aa u duceysay, ka war. Ilaahay kuma layacayo, Ilaahay kuma qadinayo. Marka Ilaahay barya oo Ilaahay hala baryo. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, ilmo qeyr qabana Allaha keeno. Ilmuhu xanuunay ku dhashaan, ilmuhu waa soo dilmaan, ilmuhu caasiyay noqdaan, ilmuhu wax kastay noqon karaan. Dadka kale ilmo u fiicanaa jira, adiga kuu xun. Meeqa caasi waalidiinaa jirta, saaxiibkiis markuu arkana u dhareeraa, haye haye u dhaha, adna waa kusii tiiri tacabeesh. Waa laguu qali karaa, koomaa geli kartaa, waa isku guuri kartaa, xataa naftaada dhanaa riski gelinaysaa. Marka fiiri, Ilaahay bari, hadday kheyr ku yihiin Allah ku siiyo. Intaan haysan waa ogahay baahidiina aad ayay u sarreysaa, laakiin Allaha keeno. Programkan IVF la dhahaani hadda meel walbaa lagu hayaa, ilaa Soomaaliya waa lagu hayaa. Gudaha Soomaaliya I'm not so sure, haddaad gudaha Soomaaliya ku nooshahay waa dhihi kartaa way yaalaan. Somaliland waa maqlay, maasha Allah, maasha Allah, waayahan si fiicanoo u shaqeynaysa qaybahooda saan ka maqlay gabdhaha aan la shaqeeyo qaarkood. Wadamada kalena waa lagu hayaa, Kenya iyo South Africa iyo meel kasta waa lagu hayaa. Meel kasta adduunka IVF way joogaan, laakiin company kuu shaqeynaya ama clinic kuu shaqeynaysa lama yaqaano. Waxa gabdhaha loo bursadane waa dhiigga aan gaajada ka nahay. Please, dhiiggaada kobci, moo nafaqo, farxad, moo hurdo, I mean, hurdo wacan iyo cuno wacan iyo dawo wacan iyo daryeel wacan iyo family isku duuban oo Ilaahay wada baryaayo, weydiisanaya Ilaahay owlaad kheyr qabto oo saalixiin oo baariin oo ayaga wax u taro, kuwa adinka wax idin taro, ayagana wax is taro, inta islaamana wax taro, firkooduna fiican yahay insha Allah. Marka owlaad baariin Allaha keeno. Fadlan, waxaa layidhi ubixii la waraabiya waa nuuraa. Iswaraabiya, fikradaha isku waraabiya, nafaqada isku waraabiya, xasil isku waraabiya, xoolana tabcada. Farta waxaa ku fiiqdaa waa lacag. Maanta haddaadan dhalo malaba gadan karin oo dabiiciya, IVF ma ka dhici kartaa? Shaqaysta, gabadha muslimadda way shaqayn kartaa, shaqa kheyr qabta Allah kuu sahlo. Ninkaaga shaqadiisa Ilaahay baa leh, haddayna kugu filnayn ood wax meel ka dhigan karin, marna isku dabiibto, marna dhakhtar ku raadsatid, marna Qur-aan ku raadsatid, haddaadan awoodi karin, dee maxaa la sameynaya? Da'dina waa socotaay. Caada qalqaloo caada qalqalaadan kasoo kaban karin haddaadan dheef fiican qaadanin. Micnaha waa inaa fahmi kartaa. Waxaad cuntaad ciidamisaaha lagu yiri. Ubaxa markii la waraabiyo ayuu blooming waxa loo yaqaano noqdaa ama uu iftiimaa. Wax walba waxay u baahan yihiin energy. Hadalkaanaan kula hadlaa waa energy. Waa inuu ku guubaabiyaa, waa inaad nafta farxad gelisaa, waa inaad tiraahdo, "Okay, fine, I'm ready." Naftaada farxad la doon, naftaada insha Allah xasil la doon. Anigu waa iga sibood. Inta la yaryahaa la dhalaa, qaas ahaan dumar. Intuu dhabankaagu dhalaalayo, intii oogadaada dhalaalaysa, ka war adoo daruufaysan. Dhammaantiin isla tacaal wanaagsan, laakiin adigoo daruufaysan oo hormoonaadkaada dhan kala hooseeyo oo dhiig la-aan ku hayso oo tabar la-aan ku hayso, maxaaba ukun korisa? Adigii baaba daruufaysane. Soo kor ha laysku soo qaado, cunadana ha la kala babedelo. Ilaahayna ha noo sahlo waxaan cunno iyo waxaan cabno, caafimaadna Allah ku daro. Aamin yaa Rabbi. Waqtiga dumarka waa socdaa. Maanta haddaad sacab ciida saa u qaadoo daadido, sooma daadanayo ilaa gacantaada ay ka noqoto eber. Waqtiguna waa saas. Xilliga dhaqmaadka ama xilliga dhalmaadka waa waqti kooban. Intaa yar tahayna ma xisaabsano, markaa waayeel noqotidna ma xisaabsano. Waxaa xisaabsan intaan dhexe. Xilligan qofkii markaas fariida Ilaahayna u kasa unbaa ka faa'iideysan karo. Waayo dadka qaar cidna xasadku maaha, ayagaa xasad isku ah. Iyadaan waxba isku quurin, iyadaa ma aragtay ila garo, I mean, iyadaa meesha waxba ku haynin. Maanta haddaad dabeecad xun tahay, maxaa laguu qaban karaa? Haddaad af xun tahay, af qaraar tahay, maxaa laguu qaban karaa? Haddaad gacan adagtood isbuqaylayso, maxaa laguu qaban karaa? Haddaad informationkaba inaad fahanto diido, gabar faca waxaa laga yaabaa inay gymka u cararto, waxaa laga yaabaa inay masaajo doonato, waxaa laga yaabaa ayaa markay joogto Qur-aanka Ilaahay in lagu aqriyo, ee Qur-aan dalbato iyo culamo dalbato, sadaqa inay ogoshahay dhiibato, inay ciyow seexato, inay cuno fiican isku daba ridato.
Iyada iyo ninkeedana inay saaxiib yihiin, best friend ay yihiin. Marka ma gaari karto, horaa loo yiri qofkaa war badan, qofkaa faras dheer iyo qofkaa waran dheer maa layiri, ma gaartid, horaa loo dhahay. Laakiin gabar walba waa la jeclaan lahaa shanta qaaradood meel kastoo adduunka joogtaan in aad gaartaan ficiin iyo inuu Ilaahayba naga kaafiyo. Hal xabo oo kaniini adoon afka gashanin ayaa wiil cad oo caafimaad qabay, gabar cad oo caafimaad qabtay, mataano caafimaad qaba Ilaahay ku siin karaa. Ilaahay weydiisahe inaad Ilaahay barido ood Ilaahay gacmaha u hoorsato oo ya Allah aa dhahdo, ma haddana ka cag wareejine, khataray leedahay sheekadaas. Marka Ilaahay aan barino, Ilaahayna wax khayr la hana siiyo, farxadna hana siiyo, Ilaahayna dad iyo duunyo barakaysan hana siiyo. Aamiin dhaha, Ilaahayna u aqbalo. Haye, waa iga dhiirigelin. Gabdhihii IVF oo hagaagtayna waddadaasay mareen, dadkay ku adkaatayna waddadaasay mareen. Marka Allaha fududeeyo, IVF na Allahaba naga kaafiyo, haddii laga kaaftoomi waayana Allaha barakeeyo, owlaad nagu siiyo. Aamiin.